Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xadhig gaadhaya 1 sano iyo ganaax 3 milyana ku riday tafatirihii guud ee telefishinka Horn Cable, Cabdiqaadir Cismaan Casayr Coday, oo kiiskiisu maalmihii ugu dambeeyey uu maxkamadda ka socday. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, isagoona xukunkaasi si adag u dhaliilay.
Xadhigga suxufi Cabdilqaadir Coday runtii xisbi ahaan aad baan uga xunnahay. Xukunka saaka ku dhacayna waxaanu aragnaa inuu xaqdarra ah. Cabdilqaadir Coday 20kii sano u dambeysay bahda saxaafaddu ku jiray. Anigu xogogaal baanu ahaa shakhsiyaddiisa. Waxaan filayaa ururka Solja ee suxufiyiinta Somaliland hadday qiimeynta idaabta iyo akhlaaqda suxufiya ee Somaliland bixin lahaayeen, inay isaga siin lahaayeen. Qof runtii aada u dhowrsan oo idaab leh oo afgaaban buu Cabdilqaadir ku suntay. Basharku dembi waa geli karayaan. Wax maxkamadaha iyo sharciga iyo rule of lawga waxa la yidhaha inuu samaysanay inuu sharcigu shaqeeyana waa in ka khaldanna uu qabtaa sharcigu, ka qumanna uu quweeya. Muddaan la haystay Cabdilqaadir, CID da lagu haystay. Muddo dhaaf baa xadhiggiisaa koowaad ahaa. Saakana xitaa qareennadiisii oonu la xidhiidhnay looma soo sheegin inuu xukunku dhacayo. Cayladiisii iyo caruurtiisii oo meesha joogay aad bay u damqaysay. Somaliland dunida laba arrimood bay ka iibinaysay. Labada arrimood waxay ahaayeen amniga gudaheeda iyo hanaanka doorashooyinka iyo xorriyatal qowlka. Waxaa la yidhaahda qofku wuxuu madax u yahay in la dhaliilo, dhaliishuna wax dumin maaha, waa toosin iyo tilmaam. Waxaan u arkayaa xadhiggiisu inuu siyaasadaysan yahay. Labada sannadood ee xukuumaddan u dhammaadena waxaa cad una madow ku jirin, una shaki ummadda Somaliland kaga jirin in siyaasad faashilo dunidu ka gudubtay oo caburin iyo cagajugleyna ay ku dhaqmayaan. Ummaddana taas laguma bahalagelin karayo, xuquuqdoodana laguma duusin karayo. Eedda loo haystay waxaa la dhahaa waxaa tabisay war shirkadda Fly Dubai. Waxaad waraysi ka qaadeen Wabar. Imise jeer baa madaarka laga gudbiyey dhaliilo uu leeyahay? Madaarka tayadiisa iyo noocu yahay waa la garanaya. Imise jeer baa jabhada la wareystay oo SSC la wareysanayay oo Caare la wareysanayay oo hakada la wareysanayay? Muxuu kaga duwan yahay? Marka waxaan filayaa inay xukuumaddani damacday cid kastoo juuq tidhaahdaba inay xabsiga dhigto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.